Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Teacher Abdulaziz Omar. Today we are taking short sentences. Maanta waxaynu qaadanaynaa jumlado gaagaaban oo aad iyo aad u muhiim ah qof walba oo luuqadda Ingilishka baranayo, markii la su-aalayo ama su-aal uu samaysanayo. Su-aalahan oo kale waa muhiim inuu isticmaalo. Waxaa la lahaa phrase ayaa la lahaa. Fadlan subscribe inoo saar YouTube channelkeena haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan videoyada aan soo gelino channelka. Waad mahadsan tahay. Numberka ugu horeeyo: I give you, waxaan ku siinayaa, a chance, fursad, to think about, aad ugu fikirto. Marka qofka markaad wax weydiinayso waa inaad siisaa chance oo ku fikiro. Marka waxaad leedahay marka, "I give you a chance to think about", waxaan ku siinayaa fursad aad ugu fikirto, yani su-aalaha markay adkaadaan. Number 2: I listen to you in a minute, waxaan ku dhegaysanayaa daqiiqad. I listen to you, waxaan ku dhegaysanayaa, in a minute, daqiiqad. Number 3: I ask you something, waxbaan ku weydiinayaa. I ask you, waxaan ku weydiinayaa, something, waxbaan ku weydiinayaa. Do I know you? Aniga maad i garanaysaa? Do I know you? Aniga miyaad i garanaysaa? Number 5: You sure it's, ma hubtaa midaas? You sure it's, ma hubtaa midaas? Number 6 ama number 6: Try to understand me. Try, isku day, to understand me, inaad i fahanto. Try, isku day, to understand me, inaad i fahanto. Number 7: I am speaking English, aniga waxaan ku hadlayaa Ingiriis. Please speak in English, fadlan ku hadal Ingiriis. I am speaking English, waxaan ku hadlayaa Ingiriis. Please, fadlan, speak English, ku hadal Ingiriis. Number 8: I say to you, waxaan ku dhahay, I don't know, ma aqaano. I say to you, waxaan ku dhahay, I don't know, ma aqaano. Qofka markuu waxa mataqaanaa su-aal kuu weydiinayo, I said you I don't know, ma aqaano waxaan ku dhahay aa leedahay marka. Number 9: I try to answer your question, waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo su-aashaada. I try, waxaan isku dayaa, to answer, inaan ka jawaabo, your question, su-aashaada. Number 10: But it's not compulsory, laakiin khasab ma ahan. But it's not compulsory, laakiin khasab ma ahan. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan subscribe inoo saar videoyada si aan usii badino. Aad baad u mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaan commentii ku sugay doonaa, insha Allah, dalabkii aan furnay. Waxaadna soo codsan doontaa cashar alla casharkaad u baahan tahay ayaan soo gelin doonaa, insha Allah, YouTube-ka. Thank you very much.